Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV, war degdeg oo
Tala wadaagu.
Dastuurka Xasan oo asaga oo ansixiyo oo keeno, walaalo, waxaad ogaatay saakaaba laisku haysto, ma maqleen?
Haye.
Saakaa laisku haysto lalahay, labadaa dastuur kee shaqeynayaaba lalahayba. Hadduu ka shaqeynayana, macnaha Xasan ma ahan nin dowladnimo iyo dowlad dhis u jooga ma ahan. Xasan waa nin ciil qabo, fooda raba dalka inuu galsho. Eebo waa kuu duceynaynaahe waddanka.
Madaxweynihii Soomaaliyeed, wax gobol maamuleed iyo wax la yidhahdaa ma jirto. Horta gobol maamuleedkani waxaan xoog buu sanad baryahan noogu duuliyay intuu kursiga kushanaa. Marka anu waxaan leeyahay madaxweynuhu aad buu uga gaabsaday horta hawshiisii halkaa uu ka waday. Waxay ahayd meelahan dee inuu dee waxaan isku soo maaragtay isku soo dhisan bay ahayd, maadaama madaxweyne qaranka yahay. Midda kalena waan ku taageersanaho, si weyn ugu taageersanaho Somali Airline, aad baan ugu taageer. Anigu bacdamaaba naa gabadh waqooyi kasoo jeedaan ahay, waan ogay meesha inaan wax weyn lagu hayn, dadkuna inaanay fogeyn, in la sugayo madaxweyne dadka isku keena, ummadda isku keena. Marka waxa loo baahan anigu hadduu yahay wuxuu doona ahaado, Soomaalidu doona ahaado, haddaan ka arko transparency iyo wanaagu Soomaali u geysto sameynayo iyo xuduudku noo soo xirayo, anu waan taageeraya wuxuu doona ahaado. Xasan Sheekhna dee waaba nin experience loo markii labaad soo noqday. Waxaan leeyahay anu wax badan baad gaftay, howlo badan baad gaftay, dad badan baad maanta ku waayeysaa doorashadaas oo kuu codaynaya. Taasina waxay tusaale u noqon doontaa madaxweynaha dambe ee meesha iman doona. Anagu dad hoose baanu nahay, Soomaalidii hore qabyaaladda iyo waxa ka shaqaynaysa mani. Waxaanu nahay dad toosay, Soomaalinimada toosay. Waxaan rabnaa madaxweyneyaal Soomaali wax u qabta oo sida Itoobiyana kera Abiy mayna kera Abiy bay ka maxay haday sidiisoo kale noqon kari waayey. Ina kera Abiy ee Oromada sidaa usoo saaray, Oromada 30 sannadood la haystay, maanta wax walba siiyey, biyo xidhanka intaa leega adduunka laga yaabay sameeyey, kuweenu may samayn kari waayey. Waxaan u baahannahay inaan waxaan NGO-yada iyo waxaan wadanka jooga laga saaro. Waxaan u baahannahay inaan Xalane lanaga saaro. Waxaan u baahannahay inaan waxaan oo dhan lanaga saaro. Waxaan u baahannahay inay Soomaali isku timaado. Waxaan u baahannahay inaan dadkeegu ay dad roob.
Soomaalidu waxaysan horta isku qaadanaynin amaba aysanba horta marnaba aqbali karin waxaa weeye, nin baa kuu imaanaya, wuxuu ku dhahayaa doorashadii ka dhacday Galmudug, doorashadii ka dhacda aan dhehe, maxaa la yidhaahdaa, Puntland iyo dastuurka Puntland lagu ansixiyey oo soddonkii dhowrka qof lagu dilay, wuxuu rabaa inuu kaa dhaadhiciyo inuu xalaal yahay. Tii ka dhacday Xamar oo baarlamaankii ummadda Soomaaliyeed gobol walba loo soo wakiisho uu ku jiro uu ansixiyena, wuxuu rabaa inuu kaa dhaadhiciyo inuu ku dhaho Xasanaa samaysa. Intaa horta dadku isku qaadan karin ama laysku raaci karin ama Soomaali weligeed isku raacin intaas waay. War dastuur dad lagu dilay iyo dastuur aan dad lagu dilay keebaa xalaala? Dhiig muslimiin.
Xalaal Midkaan dadka lagu dilna xalaala.
Yes, intaas inaa isla fahnaan dadkan Soomaaliyeed la'nahay. Waxaa lagu leeyahay kaas xalaal u ahaa dadka lagu dilay, kan dadka lagu dilayna waa xaaraan. Dastuurka Madaxweyne Xasan Sheekh samaysta no. War madaxweynaha iyo maamul goboleedka la tartansiinayo horta islama eka, isku da'na ma aha. Maamul goboleed waa governor, madaxweynuhuna wuu ka sarreeya. Governor marka madaxweynihiisi aan raacsiisanayn oo asagu madaxweynaha kasoo horjeeda, waxaa lagu leeyahay madaxweynaha ka gardar. Ma governorkaa gardaran? Hooyadii cunuga hadday diriraan yaa gardar? Cunugaa gardar, hooyadu ma gardar. War walaalayaalow, waxaan intaa iska daysaan, dowladdan way tagtay federaalka. Waxaan anigu dhihi karaa ayagaa isu biyey, wax Soomaali u bixina maaha wax.
Waa sheegasho waa leedahay iddac.
Haa, waa sheegasho. Federaalka hooyada anigu waxaan u aqaanaa hooyadii googoynta, waayo ajnabi baa ku bara lahaa, waxay googooyeen Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Garowe 3 yalna. Anigu waa daawanay, dadka qaar baan ka duwanay, laga yaaba inay afka ka maqleen. Federaalka markii naloo keenayaba madaxay u ahaayeen, waa run, dadka hogaaminayay kamid ahaayeen, laakiin saxba maahayn inay noo keenaan xataa qaladay, waayo dhibaatada maanta na hortaagan ee caqabada ee laga dhaqaaqi laayahay waa federaalka naloo keenay. Sida anigu aaminsanahay, dad badanna ila aaminsan yihiin, annaga dad sinjiyadaa kala duwan oo diino kala duwan haysta ma nihin. Soomaali baan nahay. Waxaan aaminsanahay inaan isku hooyo isku aabana hal odana uuna dhalay. Dad hal oda dhalay in federaal loo sameeyo marka horeba qalad bay, aniga sida aaminsanahay, dad badanna igu raacsan yihiin. Marka waxaan leeyahay waa hooyadii googoynta, ma ahan hooyadii federaal. Aniga sidaas aaminsanahay, laakiin hadda waaba laga soo tegay, dowlad baa dhalatay, dowladihii hore ku meel gaarka ahaa ma shaqaynayaan. Fiiri, darad waxaan daawanayay, qofkii ila daawada uu sheegi karaa, Ra'iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi oo ah ra'iisul wasaarihii dowladda Cabdullaahi Yuusuf, wuxuu dhahay aniga waxaan kusoo dhaartay 5 sano axdiga ku meel gaarka oo 5 sano u ahaa, yaa bedeluu dhahay, 4 sano u bedelay. Wuxuu dhahay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dhinacayga fadhiya wuxuu igu yiri anigii Sheekh Shariifaa bedelnay. Marka wuxuu dhahay dhibaatada dhanba halkaasa ka imaaday. Waraysigaas qofkii fiirsato wuu arki karaa.
Waa sax de, sax, waa run de, waa run, waa run. Macnaha waxay
Weynow marka ciidan marka waxay samayn jireen ra'iisul wasaaraha markay ay guuleysto, ra'iisul wasaare ay noqdaan, baawarka waxay u wareeji jireen ra'iisul wasaaraha. Mar walba waxay soo saari jireen ama ra'iisul wasaare baawar iyo madaxweyne isla baawar ama ra'iisul wasaare ayaga ah oo madaxweynaha ka baawar sarreeya. Dastuurka habba dhinac siday ugu gedinayeen ayay Soomaali oo dhan jahwareeriyeen. Ani waxaan aaminsanahay kasoo bilow dowladii kacaanka, dadkii ku noqday mucaaradka, dadkii Itoobiya hoos tegay, ilaa hadda dadka Soomaali gacan.
Gacmaha iyo lugaha ku dhegan inay nimankaas bari kasoo jeeda yihiin. Anuu shacabka ma haystee, dadka hogaamiye ayaan haystaa. Ma fahmaysa? Caqabada Soomaaliya hortaagan guusheeda inay yihiinaan aaminsanahay. Maantase waxaan aaminsanahay madaxweynaha kaliya ee fahmay ee caqabadaas ka guulaysan kara, wax walbana ay decisionka tahay, decisionkana qaatay, waxaan aaminsanahay inuu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed radiallahu canhan dhaha. Wallahi wax kale ma dhahay, waana idin salaamaya.
Radiallahu canhu maa leedahay? Radiallahu canhu.
Wallahi saasaan ku celinaya, waayo kaliya wuxuu fahmay.
Sameynaya madaxweyne dhan oo intuu tegay magaalo kala qaybsan oo Soomaaliyeed ee qaybtii leedahay ma tegi karto oo Soomaali madaxweyne ah.
Horta taas waa war jira.
Asigaas waa Fiiri Madaxweynenimadiisa wax u dhibi mayso.
Horta waa war jira.
Fiiri, madaxweynenimadiisa wax u dhibi mayso.
May dhegeyso, horta waxa taas waa war jira. Nin qabiilkiisa ku dhex jira oo intuu xero canjeela sidai u kala koreedaa loo kala qaadaa. Bahasha in laysku qasaahay ma qurux badna. Nin xero dadkiisu degay intuu xirto isku soo oodo, yaan la ii imaan waa dhihi karaa. Ninka yiri xataa yaan la ii imaan, hadda asaa u baahan wax u yeera. Runtaa fiican waayo xeradaas uu ku jira wax dana uma hayso. Ummadii way ka baaba'aysaa, dhaqaala la'aan baa ku dhacaysa, waxay haystaan male. Ummaddu waxba ma haysan markeedii horeba. Shisheeye waa la dul dejiyey, dekadahoodii dhaqaalihii meesha kasoo gelaya waa la siiyey, wax loo haayaa ma jiro. Horta asagaa hadda u baahan dowladdu inay la hadasho, asaa hadda raadinayo meela kasoo galo dowladda. Runtu saas waaye, dad in runta loo sheegana way neceb yihiin. Xasan Sheikh step by step baa la dhahay, wuxuu kasoo degay beesha caalamka, Qaramada Midoobaan fadhinaa, urur goboleed IGAD baan fadhinaa, waxaan fadhinaa maxay ahayd inta muhiim oo dhan. Kor buu iska soo dhisay, haddaa gudaha loo soo degay. Marka wax walbana waa step by step. Muqdisho amniyaa laga dhigay. Dadku waxay ku andacoon jireen Muqdisho amni ma aha, amni baa laga dhigay. Doorashooyin baa hadda la bilaabay, waxaa la
Inta tabarteeda. Laakiin waxaan rabaa horta khubarada siyaasadda caalamka iyo kuwa Soomaalidu, waxaan rabaa keliya hal mar inaan kor istaago qodobka hadda ugu dambeeya ka wada hadlayseen ahayd Gaalkacyo in Xasan Sheekh tago, uu dhinaca Galmudugna lagu soo dhoweeyo, dhinaca Puntlandna lagu soo dhoweyn waayo. Siyaasiyiinta iyo khubarada Soomaalidu way falanqeeyeen. Waxaa laba dhinac, laba xagal baa laga eegay. Xagasha koowaad waxaa la eegay Madaxweyne Dani oo ka mid ah maamul goboleedyada dowladda federaalka ah, kala duwanaan siyaasadeed ee Xasan Sheekh isku hayaan, wax kastoo ay ku kala aragti duwan yihiin, Xasan madaxweynihii dalka waaye Soomaaliya. In maamul laba maamul oo derisa oo tallaabo la qaadaa ay u dhaxayso inuu dhinac yimaado, dhinacii kaleetana uu ogolaan waayo in madaxweynuhu uu dadka shacabka weliba u yeeraya inuu u ogolaan waayo inay soo gudbaan. Siyaasad xumada Dani ee fashil ee boogaho ku yaallo diiwaanka u galay ayaa ay khubaradu ku tilmaamtay. Sidoo kaleeto Xasan Sheekh ayaa dhinaciisa miisaanka laga saaray in isagoo madaxweynihii dowladda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ah, siyaasadda ay ku kala duwan yihiin iyo waxa ay ku haystaan maamul goboleedyada qaarkood, inuu awoodi waayey inuu maamul goboleed laba tallaabo hadduu qaado uu xuduudiisa galayo inuu gudbi waayo. Balse waxaa arrintaasi difaac u noqotay in shacabkii u baahan siyaasiyiinta ay diidan yihiin, isla markaana aysan habboonayn inuu dee xoog xoog ku tallaabo oo wax badan oo khasaaraha meeshaas ay ka dhalan lahaayeen uu ka baaqday. In shacabka u baahnaayeen daliil aha la helay. Waxaa la helay Xasan Sheekh inta uu Galmudug ku sugnaa qof reer Puntland oo aan madaxweynaha ka ahayn iyo wasiirada inta kale maca baarlamaanka niman ku jira oo baa Xasan uu qaabilay oo la kulmay, saraakiil ciidan buu la kulmay, gudoomiyaasha gobolada qaarkood sida Mudug, gobolka Mudug iyo gobolka Nugaal labadaba Xasan wuu la kulmay, iyagoo kasoo dhuntay weliba madaxweynihii Puntland. Taasi waxay marka caddaynaysaa in dadka reer Puntland aysan la qabin siyaasad xumada ee wadaboogta ah ee Dani uu la fadhiyo ee Garowe. Arrintaasi marka isbarbardhig marka lagu sameeyey, mar walba xumaanteeda iyo sumcadaradeeda iyo fashilkeedu wuxuu ku biyo shubtay in Dani ay ku tahay. Haddii dadka reer Puntland ee gobolka Mudug joogay iyo kuwa yimid ay sida madaxweynuhu u diidan yahay Dani wax u diidan yahay ay u diidanaan lahaayeen oo aysan la kulmi lahayn Xasan oo u imaan lahayn, waxay noqon lahayd dad dhan oo gebigoodaba dowladnimadaas diidan oo kasoo horjeedo banaankaas taagay mogta. Laakiin dadkii shacabka sida hoose u matalayay, guddoomiyaasha degmada ahaayo, saraakiisha ciidamada ahaayo, odayaasha dhaqanka ahaayo, xildhibaanada ahaayo, dhammaantood Xasan way la wada
Dani dadkiisii way wataan, adiguna Xasan baa wadataa, waa kaydi barakicinayaad leedihiin. Haddana Ilaahay ha noo daayo Xasane, dee Ilaahay iyagana ha u daayo, kooga u daaya. Maxaa idinka daba isku fahmay filinka Hawiyow? Waa filinka ay baa cunay beri hore.
Hal midaan kuu sheegaya aba, waxaa laga hadlaya dowladnimo Soomaaliyeed iyo qaranku inuu xoogeystay, waxaasaa laga hadlaya.
Dowladda jirtaa waate war dowladda aad sheegaysa 35 sannadood jirtaa waate dowladdaad raadinaysaa waate ma dowladda ummadii barakicisay ee idinka un idiin shaqaynaysa oday Hawiyuhu haysto ayaad ummadda ugu yeedhaysa? Dee iyaguna odaygogaasay wadanayaan. Daarooda u daaya ummadda, ummadda ka xishooda in adeeray.
Waaqisa inay sameeyaan dhaqan ay.
Igu soo celiya.
Ku kaca Deni, ku kaca Deni, ku kaca. Marka adeerka Xasan taageera intaa.
Maqal, muud ka gal. Shacabka Puntland, aniga sameecado waaweyn baan ku hadlayaa. Waxaa ugu baaqayaa Soomaalinimadu ha waarto. Siyaasigii xumaadaa.
Qabiil yuu yeelan Dani siyaasaddii waa ku fashilmay, go'doon buu ka galay caalamka iyo Soomaaliya, go'doon buu ka galay dowladnimada iyo siyaasadda Soomaaliya, shacabkana go'doon buu haafkood geliyey. Because waxbarashadii waa arkaysaan meeshay marayso, waxbarashada Puntland meesha ay marayso waa arkaysaan, caafimaadka meeshuu maraayo waa arkaysaan. Waxaasoo dhan dowladda federaalka ah waxyaabaha ay ka qayb qaadan jirtay oo runtii ka fiican ay ku bixin jirtay ahayd. Arrintaas waxaan leeyahay dadka shacabka ah, siyaasiga imaanahaya deegaankaasi inuu noqdo mid shacabka u danaynaya. Waa ogtihiin qabiil iyo waxa inta iska daysaan. Puntland nin majeerteenaha mar walba madaxweyne ka noqonaya. Marka nin majeerteenaha ku cunayo dowladnimadii Soomaaliyana ka haray, deegaankiina go'doomiyey, intaa go'doon ugu jiri lahaydeen mid wanaagsan oo siyaasad wanaagsan iyo caqli wanaagsan idinku haga, dowladda federaalkana la macaamila, dalkana dibdhigaya, reerka waa ku jira ee ka soo saara ninkaana iska horwareejiya.
Marka anigu walahi isma sidano sidashada marka laga tago runta iminka inankaasi ee ku hadlaya waa Hawiye kolley.
Ninka wuxuu yidhi macnaha ninka la yidhahdo madaxweynaha Puntland waa idin go'doonshay, dowladda idinka go'doonshay, shacabkii baa tihiin, kaca mudaaharaada, xaqiina raadsada silmi ah. Maxaa dhiba ku jira?
Muxuu odhan waaye Hawiyow kaca, Xasan wuu idin dulmiye, wuu idin aakhiruu idiin diray, kaca
Hawiye Xasan waa u daneeyey, waa noo daneeyey. Annaga haddaan hawiyena waa noo daneeyo, dan fiican, wax fiican baa noo
Dee danina wuu daneeyey dadka. Eeg horta waxa ma fiican, eeg, ma fiicna gardarradu, xaqdarraduna ma wanaagsan. Eeg, markaad qof dhaliilayso dee gudahaagana dhaliil.
Firi, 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 guddoomiyaasha degmooyinka dhan waa Hawiye, taliyaasha ciidanka dhan waa Hawiye, wax walba uu siiyey. Anaga marka waxba siiyey, bal Dani muxuu siiyey? Waa go'doonshay.
Dee iyaguna waxoo dhan waa Majeerte, waa Harti oo meelaan waxba u Cumar Maxamuud weeyaan, Cismaan Maxamuudki weeyaano, maxay Maxamuudki weeyaan, idinkala garan mayna. Iyaguna Majeerteeno dhan weeye. Marka dee adiguna gobolkaaga Banaadir maamulo, isaguna gobolkiisa Puntland buu maamulanaya. Dee maxaabay wax iskugu keeni daray? Horta inaad been isku sheegta Soomaalida kale waxyaali baad kuri walaa Puntland walaa idigu.
Fiiri, adaa ku jire.
Isaguna gobolkiisi Banaadir buu haystaa, dee ninka kalena gobolkiisi Garow wuu haystaaye bariye. Dee nin walba intiisa ha u kala socnaado.
Ictiraafkiina ka soo dhow yahay.
Isku dhex darayba kala qaata safaaradaha, maxaad isku qabsanaysaanba? Runtu taas weeyaan. Haddii wixiiba Hawiye aad ka dhigatay waa laydinka tegaye, dee ku iimaansada ummadda kala kolba mid ha korina. Eeg inaadeer, runtu way fiican tahay maaha.
Marka waxaa leedahay ka go'a Soomaaliya, ka go'a maa leedahay? Marka talada siinaysa waxaa leedahay Soomaaliya ka go'a.
Taasoo adiga iminka jaanka waa runte, talihii ciidanku waa idinka, waa Abgaal, madaxweynihii waa idinka, wixii oo dhan baad qaadateen. Kii maxay ahaday odaygii kii gaashaandhigu waa idinka, safaaradii oo dhan baad haysataa. Inaadan ummad cidina idiima de nina dhulkiisa looguma tegayo jaanka.
So intay
Awalba cidi idiima iman jirin inaadeen, laakiin filinkii baa la isku fahmay. Waxaan anagu 1991 kii diidnay baan iminka la wada fahmay. Nin walba qorfadiisa uu goosanaya ina yara sug inaadeer, Allah inaadeer waa la sameeyay. Marka anigu tanaan usoo noqdo su-aasha dambe, intii yara hiidku iga yara gaadhay. Waxaan bal hiidka maxay gaarsiiye Majeerteenka? Anaa waalan, waa qaran oo adaa qabanaya yara.
Irirnimada ka tagtay, irirnimada ka tagtay.
Irnimada markaa inaad raaxaal qaado inaad horta wallaahi anigu waxaan u arkaa un Xasanoo foosto riixday. Eeg, markii hore waxaa la isku caano shubayaa, waa iska bababa. Xasanoo foosto soo riixday, foosto horta annaga culus nagu soo riixay haddaan reer Sharxaaq nahay oonan qaadi karin. Foosadii dhammaydba wuxuu dhex dhigay inankayga buu dhiibay foosadii dhammayd. Laakiin anigu waxaan fahmi waayo, war niyow Lii Power muu kula socda? Anigu horta taasaan weli fahmi laayay inuu anigu waxaan u haystaa Lii Power lacagtiisi qaatay, sheekadana lagu wada socdo, lagu soo heshiiyey. Anigu horta siyaasiyiinta ma aamino. Ilaahay waa waxaan ku yiri waa wax lagu soo heshiiyey, waa laga qadeeyey. Laakiin waxaan garan waayey doorashada Muqdisho ka hagaagi weyday ee run ka noqotay, ee Baydhabo oo aan arkaynay oo sida lahayd run ka noqotay, ee Galmudug ka noqon weyday, waan fahmi waayey. Anigu filinkaa weli waan fahmi laayay. Laakiin waxaan u arkuun Xasanoo ka dhaadhicinaya caalamka inay maxkamad ay jirto cadaali wadanka oo waxdana diidi karto, waxna isku celin karto. Especially Galmudug waa meel adag moogtaho, dee dhowr shifooyinoo kala degan degaan oo dee saasuu adigu foostadaasuu soo riixday Xasan. Foosto culus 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 buu idinku Haa, de marka waa foosto culus moogta inaadeer allaaye, laakiin gobolka Mudug dagaal buu la rabaa.
11 qabiil baa degan, 11 qabiil.
Meel walba uu kasoo mara.
Horta madaxweyne Xasan dhe, madaxweyne Xasan, Madaxweyne Xasan dhe.
Ma odhanaya meel walba uu kasoo mara. Maba odhan wax kale mana de Xasan baan idhi magaciisii weeye.
Hadda ninka ugu sarreeya firi, firi.
Walaal, Queen Somaliland ma isaga qirtid? Queen Somaliland ma isaga qirtid? Anaga 21 sano inuu dalka wada xukumi doona maya, 21 sano inuu na xukumi doona noo balansana ma isaga qirtid?
Madaxweynihii hore odhanaya.
Adoo caalan wadaynaya waan ku arki doonaa sida wadayaashii.
Dee idinku Idinku xukumaya Hawiyo, innaga fandhaaladeenu way noo kala soocan yihiin. Fandhaalada yaan la isaga keen darin. Fandhaalada
Taasi taasi 35 sano ku lunteen iska daaya ku soco.
Somaliland Queen, Somaliland Queen, ninka ugu awoodda badan Soomaaliya waa nin Isaaqa, waa ninka maxkamadda sare.
Alxamdulilaahi rabbil caalamiin.
Ninka ugu awoodda badan Soomaaliya, ninka Soomaaliya ugu awoodda badan waa ninka maxkamadda sare fadhiya, Baashe waaye. Marka see ma iska taageertid wiilka walaalkaa waa taageertid?
Horta ninku walaalkay marka reer Sheekh Saxaaq laga tago waa inan walaalkayo ii dhow oon xoog ugu dhowna walaalkaya.
Waxaan leeyahay intaad Hawiye ka waasho sankiyo madax iyo afka bay isu geli oo annaga ma naxariis bay naga dhaxaysa dagaal.
Kabacdin soo carar, kabacdin soo carar maalada.
War mayana, xagee usoo cararaya? War dhex fadhiiso, intaad u dhex fadhiisato markuu bilacan Habar Gidir ka dhaqaaqdaba Abgaalka afka u geli, Abgaal markuu dhaqaaqana Habar Gidir afka u geli. Maxaa annaga ma naxariis bay naga dhaxaysa? Dagaal
See u aragtaa go'aanku gaaray? Go'aanku gaaray ma saxa mase waa qalad?
Dee go'aanka isagu ma gaadhin huuna jaan, runta ma isku sheegnay? Xasan baa gaadhay go'aanka, go'aanku gaadhay waa kii. Maxkamaddu ma madax banaanada, maxkamad madax banaanada sheegi kartaa ma jirto. Runtu waa taa.
Su'aal yar weydiinaa simbala.
Waa sacadkiyo xanaaqsan, waa sacadkiyo xanaaqsan hee.
Wiil sacad ninkan waa madaxweyne.
Anaga waay horta oo xilalka Soomaaliya ugu weyn suu janka sheegay ay Isaaq u hayaan. Horta xilalka Soomaaliya ugu waaweyn dhan markaa fiirisid, maaliyadda ha dhihin, maxkamadii ha dhihin, maxaa ku dhahaa, wax walbo qorsheynta Aqalka sare ha dhihin, wax walba ayaga haya.
Aqalka sare, aqalka sare, aqalka sare ha dhihin. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ha dhihin, ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad.
Marka Wasaar ku-xigeenka ha dhihin, wixii dhan ha dhihin, ha koowaad, ha koowaad.
Wasiirka beeraha.
Marka wasiirka beeraha, war intaasoo wasiire ciid safiirada ka daran wadamada u waaweyn bay joogaan, Turkiga ayaga jooga.
Wasiirka macdanta iyo khayraadka.
Meel kasta ayaga. Aniga marka waxaa fahmi waaye waay horta Hawiye ay Isaaq intaasoo xila intay ugu ogolaadeen oo Daaroodka u dulmiyeen iraaxaweyntii.
Oo qayla nin og meesha caalamku Soomaalida u kala taqaana, inagaan isku aqoonin adeer. Turki baa dhagaysanay maalin dhaweytood, wuxuu yidhi mad ogtahay Maraykan
Horta ma ogtahay laakiin, horta laakiin Ma ogtahay beesha caalamku inay u haystaan
way soo qoreen. inaanu soo sheegin Soomaaliga lagamaba qoro buuri. Marka inaad beesha caalamku mana waala.
Kuwiinay, maya, maya, kuwiinay.
Idinku inaadeer anigu eeg horta dhegaysta, horta inaadeer dhegaysta, inaadeer raya horta idinkay qabxumo idinku tahay nin aydan gurigiisi tegay oon gurigiisa cashuur idinka soo qaaday oon waxba idinku taray, intuu Xamar idiin soo dhex fadhiisto, markuu beri cashuurtiin iyo wixiina gurtana uu bartaa ka baxo. Horta idinka horta qabxumo idinku Liqa taasina adeer.
Somaliland kuwiinay waxaasoo xilan.
Laakiin anu Xasan waxaan u arkaa un wuxuu bartaasoo dhan ragga u fadhiisiisay. Horta tacliin way leeyihin, alxamdulilah, waan idinka tacliin runtaa fiican.
Maya, Somaliland kuweyn fiiri Waxaasoo xilan irirnima Hawiye idin siiyaan soo laysma dhihi karo Somaliland kuweyn irirnima
Dee soo anigan kulaba intaasu Daarood bu difaac ku jira Xasan. Marka inta wuxuu noo siiyey, wuxuu is yidhi bal isaaqan yara waalan Daarood hadday arkaan way didaano, way seeriyadaani, Daaroodkay seeriyadaani.
Irirnimo Maya, irirnimada
Adigu hareeraha iska mar intaas uu Xasan wuxuu noo siiyey dee.
Maya,
Laakiin annaga horgalaan u naqaanaa, annaga nooma soo kordhiyaan.
Maya, Irirnimada ogolow Somaliland kuwa irirnimada qir intaasoo xilaala in irirnimada lagu siiyo.
Intan idin dhex jooga irirnimo qiri maayo. Xarab bay ka tahay. Inankaa qaran baan irirna.
Somaliland Queen, Somaliland Queen, Somaliland Queen. Hadda marka aad Soomaaliya visa ma qaatay, EVC?
Ma qaadan, ma qaadan. EVC aad ka sheegta Soomaaliya, aad ka sheegta waxayse adigu safiirada
Way qaadatay, way qaadatay. Qof geli karta wala Soomaaliya kuu sheegi.
Warjaanko fiiri.
Ma qaadan, ma qaadan. Xaqi anigoo saa u socdaan soo gala.
Ma tahriibaysaa marka?
Dhulka soo martay miya? Dhulka soo martay.
Ay, Dubay baan maray wallah.
Wallahi.
Niyo Xasan, dadkan niyo Soomaaliya, qofka guushiisa ha loo qiray. Xasan systemka caalamka uu hadda xirtay waana raacaysiin, iska raaca walaalayaalow.
Wareedhe, horta warjaanka
Ku sida qaranka Puntland.
Ha, inaad irdo horta adaayta nin baa ugu soo galay. Horta su-aasha gabadha aan weydiisay, inaad eer Somaliland horta xaq bay ku taagnaayeen, way saxsanaayeen, annaguna waa khaldaneen. Marka annaga khaladkeena garanay, sababtoo nin walaalkay shaday oo caqligiis u shaqeeyey oo arkay ummad aan wax lala lahaan karin buu ka tashaday. Aniguna waxaan dhahayaa ha ka tashana, ku soo noqo.
Hey, ma toobad keentay marka? Ma ka toobad keentay? Ma ka toobad keentay?
Soomaalida Etoobiya degan iyo kuwa Kenya degan iyo kuwa Jabuuti degan, iyagana waa sidaas oo kale, laakiin waa jamhuuriyadda macnaha maaragtay barakaysan ee Somaliland. Annagu taasaa u ictiraafnay danahooda inay ka tashadaan bis oo aan annagu dib ma u dabadabayn. Taasaan horta annagu go'aansanay. Marka marka horena waa khaldanayn oo macnaha dee waxaanu raadinayna waxaan jirin oo annagu iska dhaadhicin. Horta sideedaba Soomaali 91kii markay burburtay saddex qaybood baa la noqday. Qaybtii koonfureed oo laga bilaabo ilaa macnaha Gaalkacyo ilaa iyo Kismaayo, nimankii USC baa qabsaday. Waxayna ku heshiiyeen inay iyaguna isdilaan, hantida billiqaystaan, guryaha fiiqdaan, tuubooyinka fiiqdaan, islaayaan, dadkana wixii gacanteedu gaarta ay ka dhigaan waxay dilaan iyo waxay dhacaan. Nimankii macnaha SNM oo waqooyi qabsadayna dowladnimay u jeesteen oo waxay ku heshiiyeen, go'aan ku gaareen dadkii dagaal kala dhexeeyey, weliba kuwii Maxamed Siyaad Barre u raacay oo qabaa'ilkii la sinaa, macnaha la safnaa dowladda, inay inta gogol u dhigaan ay dhahaan iscafino, nabadgelyadana aan suganno, dowladna aan dhisanno. Dibayna ilaa hadda ku taagan yihiin. Qolada hore Muqdishona 91kii go'aankii ay gaareen bay ilaa hadda bay ku taagan yihiin oo USA hogaaminaysay. Waxaa kuu soo haray gobolladii macnaha la odhan jiray waqooyi bari oo gobolka Mudug dhinacaas macnaha waqooyigii barigiisa ilaa iyo ilaa mataqaanaa dhulkaasi macnaha Daaroodku u badan yahu degan yahay. Waxay iyaguna go'aansadeen inay dadka Soomaaliyeed soo dhoweeyaan. Dadkiibaa ku soo qaxay, wixii kasii tahriibayay iyo wixii ganacsi ka samaysanayay waa la soo dhoweeyey. Waxaana lagu heshiiyey in la dhiso maamul, maamulkaasna inuu dhiso dadka deegaankana amnigooda uu sugo, dowladdii Soomaaliyana la baadi goobo. Marka dastuurka keliya oo ay ku qoran tahay in Puntland iyadu isdhisto, Soomaalina macnaha ay dhisto, waa dastuurka Puntland. Waa annagu marka taasaan ku khaldannay. Dhibaatadu meesha nala ku colaadiyo, dhibaatada nuuga soo gartayna waa halkaas. Tiimaan rabnaa hadda inaan saxno. Waxaan rabnaa inaan Ka saarno qodobka Soomaaliya hala dhiso oo aanu ku soo koobno macnaha Puntland hala dhiso oo keliya. Waxaa kuu soo haray wiilkan ka hadlayey, walaalow, barwaaqadiiyo khayrka haysatid Jawhar iyo mataqaanaa iyo Aadan Yabaaliya maa ku tagdo macnaha dadka ka qaylinaya macnaha 500 oo isbaarada ah maad ka qaadido, macnaha nolol u samaysid? Maxaa keenay in macnaha koonfurta degme degme in diyaarad loo raaca maahna aan loo gudbi karin ay laga waaya? Maxaa keenay? Macnaha waayeelka 80 jirada, 90 jirada habaartamaya oo macnaha maaragtay ninkii Xasanaha habaaraya. Hadduu khayr leeyahay, maxaa dadkii masaakiinta u habaarayaan oo macnaha odayaashii iyo culimadii iyo macnaha maaragtay oday 90 jiro masaajid ilaa maalintuu macnaha qaan gaaray mu'adinka ahayo habaarayaanu aragnay, oo macnaha maaragtay hooyo iyo aabba macnaha gurigii ay ku dhasheen oo 80 sano ku gaareen macnaha laga dumiyeyo ka booyayaanu aragnay ka oynaya. Khayrka annaga uu noo keenayo muu adiga ku siiyo? Maxaad u oynaysaa maalin walba, u cabanaysaa, u calaacalaysaa, macnaha maalin walba u qaxaysaayo, lagu dilayaayo, macnaha dhibaatada kugu haysataa? Waa su'aal aada ka jawaabi karin weeye. Deni wixii uu u ballanqaaday dadka reer Puntland wuu u sameeyey. Amni buu u ballanqaaday, amnigiina wuu u keenay. Horumar iyo waddooyin casri u ballanqaaday wuu u keenay. Wuxuu u ballanqaaday mataqaanaa midnimo iyo macnaha doorashooyin wuu u keenay. Wax allaala wixii uu ballanqaaday Deni dadka reer Puntland wuu u sameeyey, waana u keena. Waana madaxweyne dadkiis u ducaynaya. Midna waxa weeyaan madaxweyne xilkiisu dhammaaday, dadkii uu xukumayana macnaha maaragtay ee habaar iyo macnaha iyo Hiiraan meel walba la taagan yihiin. Wuxuu yidhi doorashooyin baan qabanayaa. Doorashooyinkii midna dagaal bay ku soo dhammaatay. Baydhabo maalin walba dagaal baa ka dhaca ilaa iyo haddana macnaha magaaladii waa laga kala qaxo, cidi kuma noolaa. Galmudugna waa u jeednaa waxa ka socda. Wuxuu ka dhigay macnaha afailka lahayn reerkii deganaayo macnaha Habargidir oo balaayada iska dhigi jiray. Qoorqoor baa noo sheego, wuxuu yidhi afailka lahayn baana. Marka afaan ilka lahayn dee waxba kala hadli mayna annagu. Afka horta ilkaha loo soo geliyo wax ka qaniino. Markii afka ilkaha loo soo geliyo oo wax qaniini karaan macnaha markaasaan la hadlan. Walaal, muud gal, xishoodo. Markaasaan la hadlaynaa insha Allah haddii al yidhahdo. Laakiin hadda Galmudug macnaha afaan ilka lahayn weye. Wuxuu yidhi hal reer baa ku soo noqnoqda buu yidhi. Galmudug tan iyo maalintii la asaasay ma ciidan Habargidiin baa madaxweyne ka noqotay? Maxaa uga hadlay wadayada meesha la yidhaha Hirshabeellena? Hal mar baa macnaha maaragtay laba jeer weliba laga qaado aysan dhammaysan niman macnaha xawaadlaha oo caasimadii iyo macnaha la iskaga darsaday iyo macnaha madaxweynihiiba oo ilaa hadda ay ka go'an yihiin oo ilaa hadda uusan Guudlaawe tegi karin macnaha meesha la yidhaha Hiiraan iyo Beledweyne uusan tegi karin oo godoon ka yahay. Waxaas maa ka hadashi nin macnaha maaragtay ilaa iyo Tawfiiq oo macnaha cirifka meesha ugu dambaysa xeebta ku taalla Hobyo agteeda ah ilaa macnaha Bandar Qaasin iyo Bandarbayla macnaha maaragtay baabuur ku maraya oo dhulkiisii xaggana ilaa Saaxa ilaa macnaha maaragtay xadka Etoobiya saas u soo weerarceeyey. Markaad macnaha maaragtay aad wax ka sheegaysid, adigu Hirshabeellena ma tegi kartid, Qoorqoorna ma tegi karo, meesha la Ceelbuur ma tegi karo. Odaguna dhul Hiraab unbuu mari karaaye dhul Shiikhaalla ma tegi karo, dhul Dirna ma tegi karo, dhul Daaroodna ma tegi karo. Marka ceebtaada inaad sheegsheegtay ahayde dad tashaday oo isku tashaday oo xuduudadooda xirtay oo amnigooda sugtay oo laamiyaashii macnaha dhistay oo maanta inta Gaalkacyo iyo Boosaaso 3 saac 4 saac loo kala soconayo oo 750 kilomitir. Aduu Gaalkacyo markaa ka baxdid, Xamar iyo Gaalkacyo weliba Boosaasa weliba fogo 20 kilomitir bay dheer tahay, midna waa 570. Gaalkacyo ilaa Xamarna waa 550. Meeqa maalmood iyo meeqa habeen baad u soconaysaa markaa Gaalkacyo ka dhaqaada? Anugu taan gaarigayga ka qaata Gaalkacyo habeenkii macnaha markay tahay fiidkii 8 subax habeennimo, taan casheeyo oo macnaha kafee qaato baan macnaha isla habeennimadii waxaan tegayaa Boosaaso. Baleeg cashuurtii baan ku dhistay macnaha Puntland laga qaada. Adigana cashuurtii adiga lagaa qaadayey dad aan shaqo ku hayno hoteello Muqdisho ku yaalla iska seexdo macnaha anigu aan soo cayriyey oo soo barciyey oo macnaha Deni soo cayrsaday baa siisaa. Maxaa u siisaa? Hoteello iska degan yihiin, carruurtaadii baa oynaysa. Waxaad ka sheekaysay isbitaal meesha keliya oo macnaha hooyo macnaha macnaha foolanaysaa intay isbitaalkii laga celiyey cunugii macnaha uu kaga dhintay isbitaalka hortiisa markii daryeel caafimaad weyday Muqdisho ay ka jirtaa. Weli ma ka maqashay Puntland waxaas ka dhacday? Maya, kama dhicin. Meel kasta waxaa ku yaalla isbitaal hooyadii dhallaanka oo dad wax soo bartay joogaan oo waxa weeye mataqaanaa gargaar degdega loo fidinayo oo hooyada markii macnaha ambalastu keento lala kala cararayo oo macnaha la daryeelayo. Baad ka hadlaysaa, waxaad leedahay caafimaadkeedii. Waxbarashada kuu soo hartay. Waxbarashada Puntland waa lambar 1 ilaa hadda caalamkao dhan. UNICEF waa meesha macnaha maarata hadda qiimaysa waxbarashada. Lambar 1 Puntland baa sanad kasta ka gashay Soomaaliya o dhan ba waxbarashada markii la fiiriyo. Fiiri annaga maa
Xasanka aan naqaano waaye. Aan reer Puntland baan ahay. Doorashadii marka laga qabanayo Puntland see u dhacda waa la ogaa, oo xataa Dani gobollo badan, degmooyin badan laga guuleystay. Mucaaradka, xisbiyada mucaaradka u midooba xataa oo ayaga wax qaybsaday, intay wax isku darsadeen ay dhaheen xukuumaddan la midoobeynaa. Maanta ma arkaysa xisbi dowladda wax ka sheegi kara ama warqad soo saari kara ama kulli. Marka maqaar saaray u badan yihiin, maadaama ay intooda badan Hiraab ay yihiin. Haddii la rabo waay marka xisbi inuu xisbi u noqdo, inkastoo hadda ii muuqanba meesha Wadajir ay ka Maqan tahay nabadii nolol ay ka maqan tahay. Soomaalida kale hadhowta si ay ugu qanci doonto oo gobolada ay u aadi doonaan axsaabta hadda sida noo muuqata ee aan wax dhaliili karin, aan wax sheegi karin ee maqaarsaarka. Hortaas taasaan ka oranaya. Xasanna haddaan usoo noqdo, Xasan waa ninkii yiri markii doorashadii Puntland in ka dhaceysay, daniyo ma soconayso qofkii doorasho, waa inaad samaysaa diyaa u noqota. Maantana wuxuu leeyahay qofkii doorashaan qabanaya. Marka gobolka Banaadir waxaa ka dhacday doorashaa ka dhacday, doorasho qof iyo cod baa la yiri, waa sida la sheegay. Doorashadii waxaa dhacday, waa la qabtay, codadkii waa la tiriyey. Ilaa hadda waxaa la yidhahdaa dadkii kusoo baxay, tusaale waxaan garanaynaa Puntland degmooyinka waxaa kusoo baxay axsaabta kusoo baxay, nin walba hadda kursigu fadhiya oo xisbi mideeye hadduu rabo, sincad hadduu rabo, wuxuu raba ahaado. Ma la arkay gobolka Banaadir doorashada ka dhacday dadkii kusoo baxay, axsaabtii kusoo baxay kuraasi ma fadhiyaan yidhahdaa. Horta taas weeye. Waxaan hadda doorasho le aan doorasho uma arko, maadaama dastuurkiiba qofkiisa uu galay. Midda maxkamadda ahna iyadoo laftiga maxkamadda hadda uma eka, waxay horkeeni lahayd guddiga laftigiisa maxkamadda la horkeeni lahaa, su-aal laga weydiin lahaa, laakiin qof baa go'aan iska gaaray, waa la laalay, racfaan lagama qaban karo. Wuxuuna sii qaban doonaa maadaama aan la casilin doorashada hadda dib haddana loo dooranayo, maadaama weli isii joogo. Marka see u ekaan doontaa doorashadu ninkii hadda musuqmaasuq lagu qabtay, doorashada uu hadda qaban doono see u ekaan doontaa? Waa tii la arkaya iyadoo kululeyso lagu codeynayo, warqadihii kululeyso ku jiraan. Marka guddigu Puntland waxaa ka dhacday doorashaa ka dhacday, guddiga sidii saxdaba wax khilaaf kama aan dhicin, dad cabanaya ma jirin, nin walbo meeshii xisbal meeshuu ku awood badnaa korjoogtaa jirtay wixii ilaalinaysay. Halkan nooma muuqan xataa, waxaa weeyaan korjoogta ma muuqanin, xisbigii ma muuqanin, maxaa xisbigaan dhihina, guddiga doorashooyinka ma muuqanin, xukuumad unba waxaa la arkayay gobolka Banaadir dadka raaf oday xaggan ka coday halkan. Marka see u ekaan doontaa? Marka waxay noqon doontaa JSP baa gobolka Banaadir kusoo bixi doonta, xisbi dambe oo mataqaanaa gobolka Banaadir awood ku lehna ma jiri doono. Kii gobol Mudug baa xoogaa Sheekh Shaakir hadhadlay, xisbi kaloo hadlay ma jirin. Marka iyo doorashada hadda aniga ma dhihi karo waxaan selection waay, ma ahan doorasho, ma ahan, waa qof dooran baa meel la geenayaa, igaarkayo u tanaasul hebel weye, ma garat. Marka haddii doorasho la rabo, dastuurka dib loogu noqon lahaa. Soomaalida kalena dee hadhowtu way aamini lahayd JSP iyo kuwa kaleba hadhowtu waxa weeyaan.
Waa qalad. Tan ciddii kasoo horjeeda federal government waa qalad oo doonaysa inay noqoto federal government federal. Laakiin problemka kaliya oo aan doonaya inay Soomaalidu fahamtaan waxay tahay, wax yaan la isku qasin, qolaba xalkeeda yay soo dhaaf. Wax waa la wada leeyahay, wax waa la kala leeyahay, waxna waa la isku wada leeyahay, oo macnaha waa la iskula socdaa. Mid marka intaas baan anigu leeyahay, taas weeye anigu mar walba tanaagnay. Tan gobolkuna gobolka ha ku ekaato, tan federaalkuna federaalka ha ku ekaato, labadooda tan.
Meesha ay ka qaban tahay oo laga dhaadhicin layahay oo malaika waxa waaye niyo dastuurkii waa la bedelay. Dastuur kale waxaa wadanku dastuur uu leeyahay la yidhaahdo la ansixiyey. Dastuurkaas wuxuu qabaa doorashooyinka waxaa maamulaya dowladda dhexe. Intaas ma fahamtay?